Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxa weeye qof kastaaba waxaan ku salaamayaa masabka uu munaasabadda ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka waxa weeye golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Giifi, oo caawa sameeyey casuumadan u sameeyey kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maayarka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaanka golaha Khadar Cali Xakiin iyo xogayaha dowladda hoose ee waxa weeye degmada Hargeysa oo soo ajiibay kalana soo qayb galay kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo marti sharaftan. Alxamdulilah, waxa weeye galabta waxaan gaadhnay guul wanaagsan oo taariikhi ah. Kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo waxa weeye dhalinyarada ku cayaareysaa waxay soo samaysay dadaal wanaagsan. Intii koobku joogayna waxay muujisay kubad wanaag iyo kubad qurux badan. Maantana waxay iyadoo difaacaysa sumcaddii waxa weeye gobolka Sanaag, sumcaddii magaala degmada Ceerigaabo, sumcaddii gobollada bari ayuu soo gudubtay finalkii. Insha Allah waxaan rajaynayaa taariikhdana inay waxa weeye xaddana inay taariikh cusub sameeyaan oo noqdaan kuwii ku guulaysta koobka, noqdaanna kuwii horyaalada Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Ceerigaabo oo intii ay kooxda ku jirtay dadaalkan iyo halgankan mar walba garab taagnaa, shaqadiisii uga yimi waxa weeye cayaar afartii ciyaarood ee aanu cayaarnayba nagala soo qayb galay si kooxda u dhiirigeliyo guul iyo guuldaraba. Maayarka waa u mahadnaqaynaa. Soomaalida waxay tidhahdaa xiliyuhu maa kuwa kugu jira, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Marka waxa weeye waa u ognahay maayarka, waana waxa weeye insha Allahu tacaala bismillahi kariim axaddana waa ka farxin doonaa isagoo koobka sita baanu sii gelbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku mahadsan sida dhammaan reer Sanaag uga wada farxiyey qulubtooda. Annaga oo ka dhalinyaro ahaan safarkaa dheer u soo gallay inaanu guulaysanana uu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga farxiyey, isagaa ku mahadsan mar walba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ciyaarta koobka ee kama dambaysta noo hadhayna inaanu sidaa iyo si ka wanaagsan baanu insha Allahu tacaala idinka farxin doono haddii Ilaah yidhaahdo. In yar waxaan jeclahay dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta kooxdayadaba inaan in yar kula sii dardaarmo oon uga faaidaysto jaaniskayga walaaladayda iyo mas-uuliyiintayda kaleba. Haddaan wax yar xasuusiyo Ceerigaabo oo ay guruubyada ka soo baxdo, waxaa ugu dambeysay 2004. Mar baan 2016-kii ka soo baxnay, laakiin 2004 baa ku dambeysay inay dhalinyaradu ama reer Ceerigaabo ay yimaadaan finaale. Waxaa sababayey intaasoo dhan 2004 wixii ka dambeeyey Somaliland waxaa laga wada hirgeliyey xeer la yidhaahdo mushaharaad. Gobollada galbeedku intaa way qaadanayeen, haddana sanad walba dee marka la yimaado waa lagu kala calaf qaadayay. Waxay kaloona dheeraayeen ilaa 2004 ilaa 2021 garoonka doogga ah ee cagaaran. Dhalinyarada reer Ceerigaabo ee degmada reer Ceerigaabo waxay roogga cagaaran heshay 2021, 2022-na waxay maraysaa fiina. Haddii 2022 ay mushaahar helaanna, waxaan aaminsanahay 2022, 23, 24 iyo 25 inay koobka Sheekh ka dejin doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku jeclahay insha Allahu tacaala annagu kooxaha waxaanu dheernahay oo halkaa ku marinaa waa maayarka. Intii ii ogeyd iyo inta aan ogeynayba odaygaa halkaa noo fadhiyaan halkaa ku marinaa, waayo waxaan idinku caddaynaya hal ciyaar nagama maqnaan, wuu ku mahadsan yahay odayga. Waxaan kaloo jeclaan lahaa hadalkayga anigoo soo koobaya, waxaan la ciyaarnaa kooxda ugu mushaharka badan dalka Somaliland marka la yidhaahdo Goodi. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, horta waan ka qaadanayna, hadduu Ilahay yidhaahdo waan ka qaadanaynaa oo saddexda dhibcood geed baanu ka saaranaynaa, waana ugu xaq leenahay. Laakiin waxaan jeclahay insha Allah mas-uuliyiinteedu, xildhibaan Khadar Cali Xakiin, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo maayirkuba insha Allahu tacaala inay nagala shaqeeyaan qodobka ah dhallinyaradeenii inay mushaaharaad helaan hadduu Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala.
Xafladan waxa weeyaan martiqaad loogu martiqaaday waxa weeyaan dhalinyarada Dowladda hoose ee ciyaaraha degmada. Hawshaana waxa weeyaan waxaan ugu mahadnaqaynaa Giire oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka oo ku casumay halka kan. Waxaanuna ugu mahad celinaynaa qolada soo qabaqaabisay, xildhibaanada iyo wasiirka iyo maayirka. Ciyaartanuna waxa weeyaan waa tii noogu dambeysay noqonaysaa. Waxauna weeyaan markii horena koobka waxaanu ka soo bilownay halkii ugu hooseysay, annagoo koox keliya ah, kooxaha kalena gobollada kaleo wada kooxa yihiin waanu ka soo bilownay. Haddeerna halkii ugu dambeysay baanu maraynaa. Koobkaana waxaanu doonaynaa inaanu raacino kii hore ee 2004-tii, inaanu ku lamaanayno isagana, waana ku rajo weynay, waana qaadaynaa. Ilmadan yaryarna waa ku kalsoonahay inay qaadaan koobka.
Sharafta dhalinyarada, mas-uuliyiinta, ciyaartooyda dhammaantood aad baan u salaamayaa. Kooxda dowladda hoosena waxaan leeyahay hambalyo. In yaroo maasaa oo aan ugu talagalay ayaan doonayaa in la wadaago. Waxaan bilaabay garanaysaa dhulka boorka kiciyo ciyaar layska boodiyo maaha baabkaad moodee, kubad barasha weeyaan. Ninba boosu gaariyo bartiisuu ka dheelaa, faham barasha weeye. Tartankaa bilaabma ee degmooyinku baratameen, barhkaygaa ka ahayoo bahday waxaa matalaya barbaartii Ceergaabo, koox buruudla weeyo burji bay sitaane. Balan suugaan kugu baro, balan suugaan kugu baro. Difaac bira oo la marin, baleeg baallaha dhankooda, dhexdoo bixinaysa baaska weerarka oo orodka boobay, intuu bidix midig u jaray dhallinta goolkuu bartee, markuu shuud la beegsaduu birtaa shabaqaa kaga rida. Sidaasay ku badiyaan, uma boqo xulkaygo, ballantoodu waa koobka. Goolhayo birlaba iyo baaggeenna adagiyo Khaalid baan u bogaye, bilad buu mutaystay, guul badan Allahayow.
Marka koowaad dee kooxaha isku soo hadhay waa iska xignaayo kule dowladii hoose degmada Ceerigaabo ayaa ka soo hadhay oo magaca degmooyinka ama dowladaha hoose awgeed baan idinku hambalyanayaa oon halkan u imid. Marka xigtana dee anigaa reer Ceerigaabo ah oo muddo dheer bay magaca Ceerigaabo iyo magaalada iyo deegaanka iyo dadkuba aan la soo joogay. Saameyn fara badan bay nolosheeda ku leedahay magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag oo dhan isku dar. Muddo 10 sano ku dhowaad noloshayda ah baan ka soo shaqaynayey, maadaama garanayo dal iyo dadkaba oo inta ugu badan dhalinyarada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeediyey ganacsatadaba ay yihiin dad asxaabteeda ah baan maanta halkan u yimid caawa inaad kala soo qayb galo xafladda quruxda badan ee ugu dabaaldegaysaan guusha aynu ugu gudubnay finalka. Annagu dee kolley shalay baa ciyaartiina laga badiyeeyo, madax wareerkii baanu magaalada iska joognay, maanaan bixin. Marka koox adagna dee waanu ahayn oo aada iyo aada loo saadaalinaya inay koobka xanato. Shalay waa arkayseen ciyaartii ugu adkayd Somaliland abad intay jirtay ayaana dhex martay anagii boliiska, waana stagekii ugu adkaayee laisla gaadho in 90-kii daqiiqo waxba la kala dhelin waayo, rikoonayaashiina haddana waxba la kala dhelin waayo, oo ilaa goolayaashii labadii gool hay ay isku laadeen oo haddana waxba la kala qaadi waayey. Haddana wareeggii labaad markii kooxdii o dhan dib ay ugu noqotay, dee Ilaahay guusha uu ku raaciyey halkaa goole lanaga qabtay. Runtii badis may ahayn, waxay ahayd iska nasiib ciyaarta iska noocaasa. Waa ku faraxsannahay inaan positionkaa nimid, guushana aanu ku weyno kaalintaa cidhiidhiga ah. Idinkana waxaan leenahay waa idinku faraxsannahay inaad soo baxdaan maanta oo ka badisaan kooxda waa xool ee xanaanada xoolaha oo u gudubtaan finalkii kama dambaysta ahaa. Waxaanu leenahay aada iyo aad baan ugu faraxsannahay oo idinku ducaynaynaa inaynu koobka qaadaan maanta. Ka urur dowlad hoos ahaan, maadaama dee tihiin ururkii keliya atee noo soo hadhay, kooxdii keliya atee noo soo hadhayna, waan idinku faraxsannahay. Waxaan leenahay guul guul aada iyo aad baan idinku rajaynaynaa insha Allahu tacaala. In badan baa gobollada galbeedku ay qaadi jireen ama degmooyinka galbeedku koobka.
Doorkan inuu buurtii Daala Arab tagana waa soo dhaweynaya oo Xaaji Ismaaciil uu qaado koobkaas. Aad iyo aad ba umahadsantah.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenkeenay goobtan iyo farxaddan iyo guushan. Ilaah baan umahadnaqaynaa. Markaan in yar dib ugu noqdo oo aan ka sheekeeyo wasaaradda cayaaruhu markay noogu timi Ceergaabo, waxay nagu tiri barnaamijkan leefka ah ayaa qabtaana bixiya, haddii la tago oo guushi aa idin raacdo oo 8da kooxood ciddii soo baxda waxay qaban doontaa Berbera. Kharashkaa Berberana dhul buu saaran yahay. Waanu ka aqbalnay. Muddo dabadeed waxaa nagu soo baxay warkaasi wuxuu noqday war aan si nolo ku sheegay noqon oo isbedelay xagga kooxaha. Koox baa leedihiin baa la yidhi, gobolladii kalena 2 kooxood iyo 3 kooxood ayaa lagu magacaabay oo la siiyey. Arrintaa waan garan weyney oo waxaanu idhi hala simo gobollada oo kooxaha isku mid ha noqdeen. Way suuro geli weyday. Walaac badan baa naga galay qoladeeda mas-uuliyiinta. Arrintaa waxaanu ka yeelno dhalinyarada sharafta leh ee halka fadhida xulka gobolka Sanaag ama Ceergaabo ayaa nagu dhiiriyey inay arrintaasi suuro gasho oo iyagu ay yidhaahdeen kooxdayaasaa tegaynaa, waanu siibinaynaa, idinkuna raallisaa ku ahaada. Annagu waxay noo mugatay oo aanu islahayn dee waaba la xiijinaya 3 kooxood, 4 kooxood, 2 kooxood, 3 kooxood oo reer galbeeda nafta isugu kiin keenaya. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa haddii kooxdayadii finalkii marayso. Inamadana waxaan leenahay waa inama sidii maantaba aan u sheegay qolada informationka ama saxaafadda, waxay ka yimaadeen ardal ajdaad, ardal khayraat bay ka yimaadeen, waana ducaysan yihiin baana waana ka muugataa. Waxaana rajaynayaa koobka inay qaadi doonaan insha allahu tacaala, inaynu gelbin doono iyagoo koobka sida ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Markaan gaar ahaan waxaan u salaamayaa dhalinyarada si gaara xulkaa, waxaan usu salaamayaa si gaara goolwadaha khayrka qaba ee la mari waayey oo qolyihii wax isbidayay khaarajiyey iyo cayaartooygaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una salaamaya. Goolwalana inoo adkeeya, waxba laynooma ogole, waa intayna ka xadaani. Taana waxaan u sheegayaa dhalinyarada, arrinta dhalinyarada waa sheegteen in cayaartooyga caasimadda iyo wixii lamidii mishaaro qaataan, inagu mishaaro ma qaadataan. Waana arrin in dalku siman yahay loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa kolleyba aniga iyo mas-uuliyiinta kale halka fadhida inaanu ku dadaali doono arrintaa wixii ka suuro geli kara aanu qaranka ula tegayno insha allah. Waan rajaynaya inay suuro gasho. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxay noo ballana barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen guusha iyo maalinta axadda iyo galaaskaynu tuurta ku qaadano ayaan rajaynaya insha allahu tacaala.
Salaan kadib, hadhimo sharafeedan waxaa idinku maamuusay gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Mire Faarax Giire, anuna iisoo wakiishay inaan idinsoo gaadhsiiyo oo aan goobjoog ku noqdo, sababtoo ah waxaa jiray howlo shaqo badan baa jirtay, saasuu inaga habsaamay. Ujeeddada hadhimo sharafeedda loo sameeyaa waxa weeye in laydin dhiirigeliyo oo hortiinna intaanu nimaadno aanu idinka mahadnaqno sidaa u dadaasheen, isla markaa idinku sii dhiirigelino inaad dadaalka sii labanlaabtaan Taasay muhiimad dheeraada inoogu leedahay inaynu madashan oo kale isugu nimaadno oo aynu iswaraysanno. Faa'iido labaad way leedahay oo waxyaabaha aad tabaysaan ama dareemaysaan baa nala wadaagaysaan, sida hadda ciidamada isboortigu ay nala wadaageen in kooxda tan isboortiga Sanaag Ceergaabo, dowladda hoose Ceergaabo iyo guud ahaan isboortiga Ceerigaabo ama gobol Sanaag aanay haba yaraatee wax mushaharaada qaadanin, halka ay laga yaabo tiimamka gobollada kale ama kuwa caasimaddu ay qaataan. Taasna waxa weeye faa'iido labaad oo ah ina madaxda horteedii aada uga sheegteen, taasna waa faa'iidadeeda labaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa oo kulankii kan inooga horreeyey baynu isku sii dhiirigelinay inaynu ciyaartii hore badino. Ilaahay sidii aynu doonaynay bay inoogu dhacday, ciyaartanna imika waynu badino sidaynu doonanay inoogu dhacday biidni illaahi alkariim. Koobkuna wuxuu raacay, wuxuu ku tegayaa Ceerigaabo insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Waxaan xasuustaa 2004-tii markii ay Ceergaabo ciyaaraysay, Sanaag ciyaaraysay, Hargeysa ku ciyaarayeen, gaadhi dhiga dheeraa bay soo raaceen. Jawigu sida uu ka adkaa, xaaladuna sida way ka duwanayd. Markay yimaadeen Hargeysa ay badiyeen oo koobkii qaadeen, gaadhi dhiga dheeraha dushiisa aynu sii saarnay. Maanta waxaynu sii saaraynaa baskaynu wadano dushiisaynu kusii xidxidhaynaa insha Allah, annaguna insha Allah biidni illahi alkariim. Intaa haddaan dhaafo, waxaanu ka howlgelaynaa idanka Ilaahay howlahanaad soo jeediseen ah in gobollada la simo, ciyaar sboortiga gobollada la simo oo mushahar la wada siiyo, waanu ka howlgelaynaa. Haddaan idinka warramo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 90% ama 95% miisaaniyaddu Hargeysay gashaa. Haddii dhammaan wax ka baxa Hargeysa waa wax aada u kooban, mushaharaad yar oo kooban baa ka baxa. Hadday noqoto meel wax laga iibsado, hadday noqoto miisaaniyadda mushaharku markaad eegto waa qeyb ka yar buu noqonayaa. Qaybaha ka badan ee hadday noqoto wax walba oo ka soo hadhay waxay tagaan Hargeysay gashaa. In miisaaniyadda la jejebiyo oo la goboleeyo waxaa ku jira danta dalka iyo dadka, oo way dhaadhacaysaa. Waxay u dhaadhacay heer degmo, heer gobol bay u dhaadhacay. Sidaa awgeed waxaynu ku baaqaynaa, mar walba ku dadaalaynaa inaynu bal hadda wixii aynu ka soo heli karno insha Allahu tacala biidni illah aanu ka soo helno, ka daali mayno, waanu hawsha waa dabagelaynaa idanka Ilaahay, waana ku guulaysanaynaa insha Allah aakhiritaanka. Idinkaana marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahadnaqayaa. Waxaa inoo balana maalinta dhowe ciyaarta Axadda insha Allahu tacaala inaad dadaalkana sii laba laabtaan. Rikoodhayaal bay maanta tagtay inaynu galan horeba insha Allahu tacala koobka la qaadano insha Allah. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan filayaa gabadh la odhan jiray Saynab Cali Baxsan baa waxay qaadi jirtay hees. Heestaasi waxay ahayd: "Guushiyo barwaaqada gugayga igu sameeyo kama geeriyoonine." Waxaan uga jeedaa da'daa aan ahay markii u horraysay ee tiim Sanaa ka socda oo kubad cayaaraya aan ka soo qayb galo weeye. Waa Ilaahay mahaddii taasina. Waxaa kaloo intaa ii raacaa innaga oo Somaliland ilaa 5 malyuun baa lagu qiyaasaa. Shantii malyuun idinku maanta taagan tihiin finalkii halkii u dambeeyey, ama Hargeysa ha noqoto ama galbeed ama bari, meel walba aa ka soo guulaysateen oo maanta koobkii adiin muuqdo oo aan idinkala soo qaybgelayo biidni illaahi kariim. Taasina gul bay noo tahay, waanan idinku tahniidaynaya. Waxaa intaa raaca, wax waliba sabab bay leeyihiin. Ismaaciil Xaaji Faarax Ismaaciil waxa weeye waa meeyarkeennii, waa odaygeennii. Wuxuu ku darsaday sanadka cayaaryahankeennii weeye, oo waa kabtan sharafkii gobolka Sanaag ama tiimka dowladda hoose, waa kabtankoodii sharafeed weeye. Hamayla garateen? Taasna wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taytalo badan buu haystay, ama siyaasi rugcadaaya ha noqdo ama mujaahid ha noqdo ama meeyar ha noqdee, maanta inuu cayaaryahankeennii yahayna taana waa ugu dar. Waxaan kaloo jeclahay Inaan ku tahniyadeeyo waa soo gaabinaya, waa gaajoonaysaan, waa garanayaa. Waxaan kaloo tahniyadaynayaa dhallinyaradiinna intaa labadaa miis fadhiya in aa noqoteen dadka halkaas soo gaadhay dadaal mushaaran ku qaadan, idinku isxilqaamay. Haddii Eebbe idmahayo ilaa doorkaas soo gaadhay, waxaan leeyahay awguuriyo hambalyo, hambalyo, Ilaahay idinla qabto.